Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilownay kitaabkii ku saabsanaa shamaa'ilu nabiy sala allahu aleyh wasalam, almuktafaa fii axaadiisi shamaa'il nabiyi almustafaa sala allahu alayh wasalam. Axaadiistaas ayaynu markaa bilownay. Waxaa inoogu dambeeyey xadiiska labaad baynu joognay. Can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam qad shamita muqadamu ra'sihi wa lixyatih. Rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa miduu ciroobay muqadamu ra'sihi, madaxiisa inta hore ayaa cirowday, waxaa loo jeedaa tintin weeye, wa lixyatihi iyo garhkiisa ayaa markaa ciroobay. Yacni waxaa loo jeedaa tintin baa ka ciroobay, muqadimu ra'sihi wa lixyatihi, inta markaa waxaa madaxiisa soo horraysay foodda ah iyo garhkiisa intan yare hore ayaa tintin ka ciroobay. Daahirka cibaaradu waxay u egtay kaannahu markaa yacni cirro badan dee uu yeesho kale loo fahmi karaa, laakiin sida markaa riwaayaadka kale ee sariixa ay caddaynayaan oo xadiiskeennu soo marray ka mid yahay, waxaa loo jeedaa tintin baa ciroobaa laga tilmaamaya. Waatay aynu ku soo aragnay xadiiskii hore, walaysa fii ra'sihi wa lixyatihi 20 shacratan baydaa, innagii saa ku soo aragnay. Wa kaana ida dahana lam yatabayan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray markuu subkado, bimacnaa dufan ismariyo, mid markaa aanay ciradu muuqan buu ahaan jirtay. Ciradu may muuqan jirin, way qarsoomi jirtay. Wa idaa shacisa ra'suhu, hadduu markaa madaxiisu basaasoobo oo bimacnaa dufanku markaa ka bo'o, tabayana, yacni tintinku waa caddaan jiray oo bimacnaa waa muuqan jiray, yacni timuhu ka dhex muuqan jiray. Wa kaana kasiira shacri lixyati, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa timaha garhkiisu mid ay fara badan yihiin buu ahaa, oo markaa garh yacni markaa weyn leh. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi isagoo Jaabir ibnu Samura weydiinaya, wajhuhu mislu sayfi, wejigiisuma seeftoo kaluu ahaa? Awajhuhu mislu sayfi, hamsatulistifaamkii ayaa markaa xadfan. Qaala wuxuu uhi laa, maya, bal kaana misla ashamsi waalqamar, wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam misla ashamsi waalqamar, qorraxda iyo dayaxa mid la mida ayuu ahaa. Yacni xagga markaa yacni wejigiisu siduu u ballaadhan yahay qorraxdoo kale ayuu la mid ahaa, wejigiisu saa uma dhuubnayn ee saasuu u ballaadhnaa. Mar labaadkana qorraxda iyo dayaxa wuxuu kaloo kala mid ahaa xagga markaa dhalaalka uu dhalaalayo oo nuuraayo. Wa kaana mustadiiran, wuxuu ahaa mid wejigiisu wareegsan buu ahaa, mustatiil ma ahayn sidaa u dheer oo u dhuuban, ee wuxuu ahaa mid sidaa u wareegsan oo hareerihiisu yacni markaa sidii wax isleeg oo kale ay yihiin. Wa ra'aytu alkhaatama cinda katifihi misla baydati alxamaamati, waxaan arkay buu yidhi Jaabir ibnu Samura odhanaya, alkhaatama, khaatama anubuwa, kaatunkii nebinimada, cinda katifihi, garabkiisa agtiisaan ku arkay, misla baydati alxamaamati, xaaluu la mid yahay shimbirta markaa qoollayda yacni beedkeedoo kale uu la mid yahay. Yacni wax yaroo markaa sida beedka markaa shimbirtoo kale la mida ayaa markaa halkaa garabka agtiisa ku sugnayd. Waa khaatamu nubuwa. Yushbihu jasadahu, jidhkiisa ayuu u ekaa oo shabbahayay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Inta kale waa sharaxnay. Khaatamu nubuwa maxaa loo jeeda? Khaatamu nubuwa waxaa loo jeedaa waa calaamada nebinimadana caddaynaysa oo waa kaatunkii nebinimada. Jidhkiisa ayaa waxaa ku jira nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggaa dambe ee markaysa markaa garbaha dhexdooda ayuu waxaa ku jira yacni shay markaa qanjiroo kale ah, ama waxa weeye markaa beedka shimbirtoo kale la mida oo ka hoosaysa haragga ka hoosaysa, jidhkana ka soo baxsan oo soo taagan. Yacni markaa intaasi waxa weeye Axaadiista qaarkood waxay ku tilmaamaysaa hudda, sidii qanjir oo kale inay ahayd. Qaar waxay ku tilmaamaysaa baydat alxamaama. Qaar waxaynu arki doonnaa ka rizi alxajala, oo xadiiska lixaad baynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala. Waxa markaa yacni waa wax yaroo markaa buuran oo sidaa u dhaqdhaqaaqaya, oo waxa weeye yacni markaa ka hooseeya haragga ka hooseeya, jidhka kalena ka soo baxsan, haddii la dhaqaajiyo dhaqaaqi karaya. Yacnii riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray way casayd, qaar waxaa ku soo arooray markaa midabka jidhkay lahayd, qaar waxaa ku soo arooray markaa inay midab kale lahayd. Culammadu waxay yidhahdeen midabkeedu waa isbedbeddelaayey oo markaa marba mid buu noqonayey. Yacni markaa shaygaa yar ee khaatamu nubuwana wuxuu markaa ahaa timo yarina waa ku yaalleen, timo yarina waa ku yaalleen. Marka waa calaamaddii nebinimada, waa calaamaddii nebinimada. Marka taas yadaa weeyi. Kaatunka looma jeedo kaatunuu xidhanaayo, waa kaatun jidhkiisa ku jira laga tilmaamaya khaatamu nubuwo ah oo calaamad nebinimada caddaynaysa ah oo amaaraadka nebiyada lagu garto, yacni markaa ka mid ah. Baab baanu sheikhu u yeelayaa, baabu maa ja'a fii khaatami nubuwa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiska saddexaad, can ilbaraa'i radia allaahu canhu yaquul, waxaa markaa Bukhaari iyo Muslim ay ka soo wariyeen Baraa yaquulu xaaluu odhanaayo: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray rajulan marbuucan, yacni nin buu ahaa marbuucan dhexdhexaad ah. Dhexdhexaadnimada waxaa laga tilmaamayaa dheerar iyo gaabni inuu u dhexeeyey, laakiin axaadiista qaar baa waxay ku soo arooreen ila tuuli aqrab, xagga dheerarka inuu u dhowaa. Marka marbuuca alqaamati buu ahaa, yacnii jooggiisu miduu dhexdhexaad yahay ama istaaggiisa iyo dheerarkiisu miduu dhexdhexaad yahay ayuu ahaa. Laakiin axaadiista qaarkood waxay tilmaameen inuu xagga dheerarka u dhowaa. Baciida maa bayna almankibayni, wuxuu ahaa labada garab inta u dhaxaysa miday kala fog yihiin buu ahaa, miday kala fog yihiin ayuu ahaa, oo bimacnaa yacni markaa waa weynaa xaggan markaa dhabarkiisa iyo laabtiisu inay weyneydna waa ka imanaysa. Cadiimaljummati, timihiisu yacni markaa qaaray weyn yihiin buu ahaa, oo bimacnaa jummadiisu ay dheer tahay. Jummada waxaa la yidhahdaa timaha marka lala baxo la sii daayo ee garbaha gaadhaya ayaa jummo la yidhaahdaa, jumma ayaa la yidhaahdaa. Cadiimaljummati, miday markaa timihiisa dheeri ay weyn yihiin buu ahaa, ilaa shaxmati udunayhi, ilaa waxa weeye labadiisa dhegood inta yar ee markaa ugu hoosaysa, yacni halkaa yar ee ugu hoosaysa, yacni markaa ayay gaadhayeen. Shaxmadu waa dhegta halka ugu hoosaysa weeye, inta yar ee ugu hoosaysaa shaxma la yidhaha, shaxmat aludun. Calayhi xullatun xamraa, nabiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa waxaa ku sugnaa xullatun, isku joog baa ku sugnaa, isku joog ayaa ku sugnaa. Waa inta mar la gashado ee lagu labisto, oo xamraa'u cas, isku joog cas ayaa markaa korkiisa ku sugnaa oo uu gashana. Maa ra'aytu shay'an qatu axsana minhu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi Baraa, ma arkin buu yidhi shay-an, shay ma arkin buu yidhi, shaygaas qatu weligay ma arag, shaygaasoo axsana minhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wanaag badan oo ka qurux badan ma arag. Yacni waxaan arkay isaga ugu qurux badnaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, waa riwaaye, shacruhu yadribu mankibayhi, timaha nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay garaacayeen garbihiisay garaacayeen, garbihiisa ayay garaacayeen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni dherarkiisu inuu dhexdhexaad ahaa, oo innaga sheegnayna xagga dherarka inuu u dhowaa. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam halka garbihiisu inay kala fogaayeen, oo bimacnaa qaarkan sare uu u weynaa oo laabtiisu ay weynaydna waa ka laasimaysaa. Waxaa kaloo uu xadiisku sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam timaha inuu la bixi jiray, oo cadiima aljummati ilaa shaxmati udunayhi. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa timihiisu inay garaaci jireen yacni garbihiisa. Isma diidana Inay marna waxa weeye gaadhayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam timihiisu ilaa shaxmati aludunayn, yacni markaa dhegta halka labada dhegood halka ugu hoosaysaa ee yar ilaa ay gaadhayeen, marna ay garbaha gaadhayeen. Waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay u sugnaatay limma, waa timaha lala baxo ee markaa waxa weeye aan markaa aad u weynaan, iyo inay u sugnayd wafra, wafra inay u sugnayd, iyo jumma inay u sugnayd. Yacni wafra iyo limma iyo jumma waa saddexdaa qaybood. Wafrada ayaa ugu yar, wafrada ayaa ugu yar oo waa marka timaha lala baxo yacni ila furuucil udunayn ay soo gaadhayaan wafra la odhanayaa. Marka waxa weeye lasii yara daayo ee ay haddana baxaan ee shaxmatul udunaynka ay gaadhayaanna limma la odhanayaa. Markay sii baxaan ee garbaha gaadhayaanna waxaa la odhanayaa jumma ayaa la odhanayaa. Saddexda lafdi waxaa lagu kulmiyaa walaja. Waawga waxaa laga soo qaatay wafra, laamkana waxaa laga soo qaatay limma, jiimkana waxaa laga soo qaatay jummah ayaa laga soo qaatay. Sida ay u kala horreeyaan bay u kala yar yihiin. Wafrada ugu yar, limmada ku xigta, jummada ugu weyn, jummada ayaa ugu weyn. Marka haddaba jummada sawkan xadiisku sheegaya cadiima aljummati ilaa shaxmati udunayhi, sawka saa tilmaamaya jummadu inay ugu weyn tahay iyo ilaa shaxmati udunayhi in markaa la yidhi say isu waafaqaysaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen iyagoo tibihii ay jummo yihiin oo ay fara badan yihiin ayaa xagga dambe waxay gaadhayaan garbahay gaadhayaan, xaggan horena waxay soo gaadhayaan shaxmatul udunayn bay soo gaadhayaan. Timihii waa dheer yihiin waa baxeen, laakiin xaggan dambe waxay gaadhayaan garbahay gaadhayaan oo ay ku dhacayaan. Xaggan markaa horena waxay gaadhayaan shaxmatul udunaynkay gaadhayaan. Markaa saas aawadeed isma diidayso. Yacnii siyaalahan kala duwan ee laynoo sheegay ee marbaa lagu sheegay wax oo la yidhi wafray ahaayeen iyo lima u sugnaatay iyo wafraa u sugnaatay iyo jumma u sugnaatayna, waxaa lagu xambaarayaa biikhtilaafi alaxwaal ama biikhtilaafi alawqaat, wakhtiyada inay kala duwanayd oo wakhtiba meel ay gaadhi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam timihiisu. Amaa xadiiska la soo wariye tilmaamaya wa kaana lahu shacrun fawqa aljummati wa duuna alwafra, ishkaal buu keeni karaa xadiiskaasi. Maxaa lagu macnaynayaa? Nebiga waxaa u sugnaaday calayhi salaatu wasalaam timaa u sugnaaday fowqa aljummati, jummada ka korreeya, wa duuna alwafrati, wafradana ka hooseeya ayaa u sugnaaday, wafradana yacnii ka hooseeya ayaa u sugnaaday. Waxaa laga tilmaamayaa xagga markaa meesha timuhu markaa ay ku sugnaanayaan ee gaadhayaan baa looga jeedaa oo laga tilmaamaya. Oo fawqa aljummati wa duuna alwafra waa biictibaari maxalli ashacri laa biictibaari daati ashacri. Meesha timuhu markaa ay gaadhayaan ayay u dhacaysaa fawqa aljummati wa duuna alwafra. Yacni markaa waxay noqonaysaa markaa duuna alwafra, wafradii bay hoos markaa yacni uga dhaceen, meesha markaa wafrada bay hoos ka mareen. Jummadana markaysaa waxaan way ka korreeyeen meeshii jummadana yacni ayaa laga tilmaamayaa. Markaa sidaas aawadeed meesha ay timuhu gaadhayaan biictibaari maxalli shacri baa loo jeedaaye timaha laftooda laga tilmaami maayo. Oo haddii timaha lafteeda markaa loo fasiro, dee fawqa aljummati waxay noqonaysaa kaannahu jummada laga badan yahay, loomana jeedo. Waxaa laga tilmaamayaa meesha ay timuhu gaadhayaan biictibaari maxalli shacri. Xadiiska afraad, can Simaaki bni Xarbin qaala samictu Jaabira bna Samurata radia allaahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama daliica alfami ashkala alcayn. Simaak ibnu Xarbin wuxuu yidhi oo taabici ahi, waxaan ka maqlay Jaabir ibni Samura ayaan ka maqlay saxaabiga la yidhaahdo, qaal xaal uu odhanaayo, kaana rasuululaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaan jiray sala allahu alayhi wasalam daliica alfami, mid afkiisu markaa u ballaadhan yahay ayuu ahaa, ashkala alcayni, mid indhihiisa yacni casuus yari ku sugan tahay buu ahaa, oo caddaan markaysagaa saafi oo maxdiya aan indhihiisu ahayn.
Caddaan saafiya aanu ahayne wax yar oo casuus ahi miday indhihiisa ku sugnaayeen buu ahaa. Daliica alfami waxaa loo jeedaa waasica alfami, afkiisa ayaa ballaadhnaa oo qurux buu la ballaadhnaa. Ashkalal cayni, indhihiisu in yar oo casuusay lahaayeen, casuus weyn ma aha, waa wax yar oo casuusa. Manhuusa alcaqibayn, wuxuu ahaa yacni cidhbuhu midaynay markaa hilib badan lahayn oo hilibkoodu yar yahay buu markaa ahaa. Cidhbaha nebigu calayhi salaatu wasalaam qaaraan hilib badan lahayn ayay ahaayeen. Qaala waxau yidhi raawigii ka warinayey ee Simaak, qultu lisimaakin, Simaak waxaan ku idhi, Simaak baa la weydiinayaa, maa daliicu lfami? Daliiculfami waa maxay macnaheedu? Qaala wuxuu yidhi cadiimulfami, afkiisa ayaa markaa ballaadhnaa baa laga tilmaamaya. Yacni afkiisa ayaa markaa ballaadhnaa, mid af yar ma ahayn. Qaala waxa uu yidhi qultu waxaan idhi maa ashkalulcayni? Ashkalulcaynkuna waa maxay? Qaala waxau idhi Simaak ibnu Xarbin, tawiilu shaqi alcayni, jeexnaanta indhaha haraggu u jeexan yahay oo meesha indhuhu ku jiraan ay jeexan tahay baa ballaadhnayd oo dheerayd, oo bimacnaa ma indha yaryarayn, saasuu u fasira. Yacni markaa mid indha yar markaa ma ahayn, ee markaa jeexnaanta yacni markaa meesha indhuhu ku jiraan u jeexan tahay ayaa markaa dheerayd buu markaa ku fasiray. Qaala wuxuu uhi qultu waxaan idhi maa manhuusulcaqib? Manhuusulcaqibna macnihiisu waa maxay? Qaala waxa uu yidhi Simaak ibnu Xarbin baa odhanaya, qaliilu laxmi alcaqib, yacnii hilibka cidhibta ayaa yaraa buu markaa uu yidhi, oo hilib badan cidhibtiisu ma lahayn. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sifaynayaa afkiisii iyo indhihiisii iyo cidhbihiisii buu sifaynayaa. Khalqigii nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu u abuurnaa ee Ilaahay u abuuray baa la sifaynaya. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa axsana annaasi khalqan wa khuluqan. Xagga markaa abuurka sida loo abuuray Ilaahay u sameeyey iyo markaa akhlaaqdiisa mid walba wuxuu ahaa dadka ka ugu wanaagga badan buu ahaa, ka ugu quruxda badan buu ahaa. Wa ajmalu minka lam tara qatu caynii wa axsanu minka lam talid innisaa'u. Siduu markaa waxaa shaacirkiiba yidhi, Xasaan baa loo nisbeeyaaye, shaaciru rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, wa ajmalu minka lam tara qatu caynii, yacni mid adiga kaa qurux badan weligay indhahaygu ma arag. Wa axsanu minka lam talid innisaa'u, mid kaa qurux badanna oo kaa wanaag badanna yacni dumarku ma dhalin, dumarku ma dhalin. Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Waxaa lagu abuuray adoo ceeboo dhan lagaa yacni markaa madhnaysiiyo, ceeboo dhan ka madhan ayaa lagu abuuray. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u, waxaad mooddaa sidaad adigu doonaysay in lagu abuuray. Yaa yacni si walba meel walba sida ugu quruxda badan in adiga laguu sameeyo lagu abuuraad mooddaa. Waa yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ma afyarayn, oo afyaraantu waa noocee baa la yidhi. Hadduu qofku afyar yahay, yacni waxaa loo yaqaanaa la yidhi wakhtigaa inuu markaysaa markaa ay ceeb tahay. Yacni ruuxa markaa afkiisu ballaadhan yahay ayaa markaa la ammaani jiray. Mar labaadkana ruuxa markaa afkiisu ballaadhan yahay waa fasaaxo badan yahay, waa fasaaxo badan yahay. Dadka afka yari sida badan dad fasaaxo badan ma aha oo aftahana ma aha, laakiin dadka aftahanka ahi sida badan afkoodu yacni markaa waa af waasica, yacni markaa weeye. Marka ballaadh kheyri caadiyo dee markaa foolxumo noqonayana ma ahayn, waxa uu ahaa ballaadh wanaagsan, inuu afku ballaadhan yahay buu ahaa. Saas yadaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam daliica alfami, ashkala alcayni buu ahaa. Wuxuu ku fasiray raawiga taabicigee soo wariyey tawiilu shaqi alcayn, ma indha yaryaraynoo dee indho yaryar markaa ma lahayn, oo miday indhihiisu markaa ay yaryar yihiin sida markaa waxa weeye yacni markaa indha shiinahoo kale markaa waxa ma ahayn, ee wuxuu ku fasiray tawiilu shaqi alcayni.
Laakiin sida saxiixa ah muraadka looga jeeday macnaha ma aha, oo sida marka waxa weeye hoostaba yacni markaa naqligu ku yaallo, Qaadi Ciyaad uu yidhi hada wahamun min simaakin biitifaaqi alculamaa wa ghalatun daahir. Tafsiirka uu ku fasiray tawiilu shaqi alcayn uu ku fasiray simaak waa ghalad ka dhacay simaak ka dhacay, siday culammadu isku waafaqsan yihiin, oo dhammaan culammadu waxay leeyihiin tafsiirkeedii ma aha yacni markaa ashkalulcayni, yacni markaa ma aha tawiilu shaqilcayni, tafsiir u noqon mayso, waa ghalad, waa waham, waa arrin markaa ghalata oo ka dhacay, wa ghalatun daahir, waa ghalad daahira. Culamaduna waa isla ogolyihin inay saa tahay. Wa sawaabuhu ma ittafaqa calayhi alculamaa, yacni sawaabkiisuna wuxuu weeyaan waa waxay culammadu isku waafaqeen. Wa naqalahu Abuu Cubaydin wa jamiicu asxaabi alghariib, Abuu Cubaydna soo naqliyey, asxaabulghariib dhammaantoodna ay soo naqliyeen culammada ee ka hadasha axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam alfaadda ghariibkaee ku soo aroortaa, yacni fasirtee caddaysa, kutubulghariib baa jira, yacni culammadaasina dhammaan siday markaa waxaway soo naqliyeen. Maxaa looga jeedaa marka ashkalka? Anna shaklata xumratun fii bayaadi alcaynayn, shakladu waa casaan weeye, casuus weeye, fii bayaadi alcaynayni, indhaha intooda cadcad casuus yari ku sugnaanayso. Wa huwa maxmuudun, waa mid markaa taasna la mahadiyo, bimacnaa la jeclaysto weeyi, waa nooc markaa ammaana oo waxa weeye looma jeedo casuus badan inay tahay lagama tilmaamaayo, casuus badan inay tahay lagama tilmaamaayo, ee waxaa laga tilmaamaya in yar oo casuusa inay markaysaga markaa indhihiisu inta cadi ay leeyihiin, waa casuus yar oo khafiifa yacni markaa weeye. Waxaa lagu tirin jiray inuu markaysagaa indhihiisu in casuusa ay yaro leeyihiinna, dee markaysagaa nin adag inuu yahay ninkaasi indhihiisu casuusta yar leeyihiin. Laakiin haddii markaa waxa weeye caddaan maxdiya ay tahay oo aan innaba wax casuusa in yarnaba loo aqoon, yacni xoogaa tan kale laga fadili jiray, oo inu marka waxa weeye yacni ninka adagi yacni marka uu yahay ee wakhtiga adayga loo baahan yahay, yacni marka adagi inuu markaysaga yacni indhihiisu in yaroo casuusa inay yeelato, casuus badanna ma aha, waa casuus yar baa laga tilmaamaya. Waa yahay. Marka ashkalulcaynna waxaa laga tilmaamayaa waa qadar yar oo casuusa oo inta cad markaysa markaa yaro tarraxaysa ayaa laga tilmaamaya. Manhuus alcaqib buu ahaayoo cidhbihiisu hilibkoodu ma badnayn, waa cidhba ma jirna. Xadiiska shanaad, can Abi Tufayli radia allaahu canhu qaala ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama wamaa calaa wajhi alardi rajulun ra'aahu hayrii. Abu Tufayl waa saxaabigii saxaabada ugu geerida dembeeyey, Caamir ibnu Waasila. Wuxuu yidhi ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan arkay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam baan arkay. Abutufayl baa odhanaayo, wamaa calaa wajhi alardi rajulun ra'aahu hayrii, waxaan rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam hore u arkay, yacni wakhti hore aan arkay, walxaal maa calaa wajhi alardi, iyada oo walxaal aanu ku sugnayn arlada korkeeda rajulun nin aanu ku sugnayn, ninkaasoo ra'aahu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, hayrii, yacni aniga mooyaane. Yacni waxaan markaa rasuulkii arkay sala allahu alayh wasalam iyada oo aan markaa maanta arlada korkeeda nin arkay rasuulkii oo aniga ahayni aanu arlada korkeeda ku sugnayn ee dhammaan ay wada dhinteen. Yacnii saxaabadii wuu ka geeri dambeeyo, wuxuu tilmaamayaa saxaabadii ila aragtay rasuulka sala allahu alayh wasalam cidi kama noola, yaa dhammaan waa dhinteen, aniguunbaa arlada korkeeda kaga sugan buu odhanaya, nin kaloo arkay arlada korkeeda kuma sugna. Intaasi wuxuu ka dhigayaa yacni markaa ka warranka uu ka warramaayo iyo saxaabadii markaysa markaa dee ay isku qarniga ahaayeen inay markaa tageen. Qaala wuxuu yidhi faqultu lahu, waxaan ku idhi, raawigii baa ku odhanaya, fa kayfa ra'aytahu, saad ku aragtay rasuulka sala allahu alayh wasalam, bal hadda noo sifeeyo sidaad rasuulkii ku aragtay, sife caynkeeyuu lahaa, sife caynkeeyuu lahaa.
Qaala waxa uu yidhi Abutufayl baa odhanayee, kaana abyada maliixan muqasadan. Kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam abyada, mid cad buu ahaa. Waa caddaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen qofka yidhaahda rasuulku waa madoobaa waa gaaloobayaa. Yaa yacni rasuulku waa caddaa, yacni wuxuu ahaa yacni abyad buu ahaa. Laakiin caddaanta uu nebigu caddaa waa caddaan casuusina ku jirto, ee caddaan markaa waxa weeye aada oo bakhala oo caddaanta nuuraddoo kale la mida ma ahayn. Caddaantana marka casuusi ku dhex jirto way qurux badan tahay. Haddii caddaan iyo casaani isku dhex jirto oo shakhsigu cad yahay, haddana caddaantiisii la cabsiiyey, casuus la cabsiiyey oo la dhex geliyey, wuxuu noqonayaa mid qurux badan buu noqonayaa. Marka axaadiista kale ayaa caddaysay inuu ahaa abyada mushraban bixumra. Maliixan mid qurux badan buu ahaa. Malaaxadu waa qurux badnaanta weeyi, waa inuu qurxoon yahay oo qurux badan yahay. Muqasadan mid dhexdhexaaduu ahaa, dhexdhexaad laga yeelay, yacni dhexdhexaad mid laga yeelay buu ahaayo. Yacni waxaa soo gelaya xagga markaa dherarka iyo gaabnida dhexdhexaad buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni wuxuu ahaa mid qurux badan oo cad oo dhexdhexaada buu ahaa, u dhaxeeya gaabni iyo dherar u dhexeeya. Muqasadan ism mafcuul baa laga dhigay, waxaa macnuhu u dhacayaa dhexdhexaad baa laga yeelo, wuxuu ahaa mutawasidan, mid dhexdhexaada buu ahaa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa sifada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo siduu u quruxda badnaa ayuu tilmaamayaa. Qurux badnaantiisa xagga midabka waa qurux badnaa, xagga marka waxa weye joogga waa qurux badnaa, xubnihiisa dhammaan waa qurux badnaayeen. Meel markaa lays yidhaahdo halkaa sidaa kale ka qurux badnayd oo ka fiicnayd ma jirin. Meel walba yacni xubnihiisa iyo jidhkiisu waxay ahaayeen sida ugu quruxda badan ee ugu muuqaalka fiican ayay ahaayeen. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa saxaabiga Abutufayl inuu markaa saxaabadii kale ka geeri dambeeyeyna waa laga qaadanaya, waa tilmaamayaa taasi. Baabka labaad, baabu maa jaa'a fii khaatami nubuwa, ay baabu dikri maa, ay haada kani baabu dikri maa, kii sheegistiisa la sheegaayo ama caddayntiisa la caddaynaayo u baab yahay. Jaa'a ku yimi fii khaatami nubuwa, kaatunkii nebinimada ku yimi, kaatunkii nebinimada ee calaamadda nebiyada u ahaa, yacni markaa axaadiistii ku timi ayuu u baab yahay. Xadiiska lixaad, can Saa'ib bni Yaziida radia allaahu canhu qaala dahabat bii khaalatii ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Saa'ib ibnu Yaziid waxau yidhi dahabat bii khaalatii, habaryartay baa i kaxayso ila tagtay. Ba'du waa litacdiya, bii biya iyo bii labadaba waa la odhan karaayo, ya'da waana la xarakayn karaayo, la kordhigi karaa, waana la reebi karaa, waa yaa ulmutakalimkii. Dahabat bii waxaa ila tagtoo i kaxaysay khaalatii habaryartay ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay intii ka ahaatay ayay markaa xaggiisa ila aadday oo ii geysay. Waxaa odhanaya Saa'ib ibnu Yaziid. Fa qaalat waxay tidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii ilaahayow, inna bna ukhtii, inankanana habaryarka u ahay ee walaashay dhashay, ina walaashay, wajicun waa xanuunsanayaa, wajicun waa xanuunsanayaa. Bimacnaa waxay ugu geysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u duceeyo ama markaa waxaweyan yacni uu markaa dee ruqyo ku tufo ama u duceeyo. Fa masaxa ra'sii, wuxuu yidhi markaa Saa'ib, fa masaxa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa masaxay oo gacantiisuu mariyey ra'sii madaxayga, wa dacaa lii waa ii duceeyey, bilbarakati baraku iigu duceeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu madaxayga masaxay buu yidhi oo gacantiisa mariyey ayuu dabeedna barake iigu duceeyey. Wa dacaa lii bilbaraka. Summa tawadda'a, Intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa weysaysta oo weyse qaatay. Fa sharibtu min waduu'ihi, waxaan cabbay buu ihi, min waduu'ihi, biyihii uu ku weysaystay wax ka midaan cabbay. Waxaa kale jira wuduu iyo waduu. Wuduu waxa weeye waa weysaysiga, waa masdarkii, waa atawaddu marka wowga la godo. Waduu'na waxaa la yidhaahdaa, yacni waxa lagu weysaysta ayaa la yidhahdaa, biyaha lagu weysaysto ayaa waxaa la yidhaahdaa, ama la doonaayo in lagu weysaysto ayaa waduu' la yidhaahdaa. Haddama wuxuu u jeedaa biyihii uu ku weysaysanaayey baaqigii ka soo hadhay ee weelka ku jiray inuu cabbay miyuu uga jeedaa? Mise wuxuu uga jeedaa biyihii jidhka nebiga calayhi salaatu wasalaam soo maray ee nebigu ku maydhay, yacni jidhkiisa ama wejigiisa ama gacmihiisa ku maydhay ayuu uga jeedaa? Labada waa iyama. Sida saxani waxay tahay waa in looga jeedo biyihii jidhka nebiga calayhi salaatu wasalaam soo taabtay ee soo maray ee nebigu ku weysaystay, yacni ee jidhkiisa soo maray ayuu markaa waxa weeye Saa'ib ibnu Yaziid cabbayaa. Wuxuuna u cabbayaa litabarruk, barakaysi uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka barakaysanaayo, yacni aasaarta nebiga ka barakaysanaayo oo barake ka raadinaayo ayuu u cabbayaa. Fa sharibtu waxaan cabbay buuhi min waduu'ihi, biyihii uu ku weysaystee ku weyse qaatay ee jidhkiisa maray wax ka midaan cabbay. Weel in loo dhigay markaa noqonaysa ama gacanta uu dhigtay, dabeedna sidaa uu cabbay. Summa qumtu, deedna waan istaagay buu yidhi. Saa'ib baa sidaa odhanaya. Khalfa dahrihi, dhabarka nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaalkiisa ama dabadiisa ayaan istaagay, xagga ka dambaysa. Fa nadartu waxaan eegay ilaa khaatamihi, kaatunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, khaatami nubuwa ayaan eegay, bayna katifayhi, xaal kaatunkaasi uu yahay kaa'inan bayna katifayhi, mid ku sugan labada garab ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexdooda mid ku sugan xaaluu yahay. Waxaa bannaan inaad xaalayso oo kaa'inan aad qadarto. Waxaa kaloo bannaan sifo inaad dhigto ilaa khaatamihi alkaa'ini bayna katifayhi, kaatunkaasoo ku sugan labada garab ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexdooda ku sugan. Waxaana eegay kaatunkaas misla zirri alxajalati, xaaluu kaatunku la mid yahay shimbirta beedkeedoo kale uu la mid yahay, oo zirri laga tilmaamaayo, yacni markaa beedka laga tilmaamaayo. Wax yar oo markaysaga buuran baa zirriga loo isticmaalaa, xajaladana laga tilmaamayo, yacni shimbir laga tilmaamayo, shimbir yar ukunteed xaaluu la mid yahoo shabbahaayo. Misla waxay ka mid tahay alfaadda ku xeel dheer nakiranimada. Saas aawoodee haddii macrifo loo idaafeeyo macrifoobi maysee nakiradii bay ahaanaysaa. Sidaas aawoodee waa suuroobi kartaa marka calaa haada in la xaaleeyo waa suuroobi kartaa. Marka sidaa waa loo fasira. Sidaa marka loo fasiro wuxuu waafaqayaa xadiiskii horeynu soo marraye isaguna markaa tilmaamayey misla baydati alxamaama, yacni markaa ayuu waafaqaya. Ziriga asal ahaan waxaa la yidhahdaa badhankoo kalea la yidhahdaa, asraarna waa lagu jamciyaa, zirun asraar, zurahu walow bishawka, waa kii ay soo aroortay. Tafsiir labaad waa lagu fasiraayo misla ziri alxajala in la yidhaahdo xajaladu waa marakaneecada, annaamuusa, ya maradan marakaneecada ee marka sariirta korkeeda ama firaashka korkiisa lagu soo daynaye kaneecada laga xidho, in xajalada yada la yidhaahdo laga tilmaamayo. Zirrigana looga jeedo meelaha markaa la doonaayo meel kale in loogu gunto, waxbaa la yaro geliyaa, marka la geliyaa deedna la guntaa. Ila sideeda iyadoo ah haddii la gunto, guntintu waa ka siibanaysaa. Marka maxaa la sameeyaa? Wax yar baa la gelinayaa meesha, markaasaa dabeedna la guntayaa, waxaa yar baa qabanaya, markaasaa meel kale lagu soo xidhaya. Marka zirrilxajala lagu fasiroo la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa guntintaa yaree loo sameeyey Waxaa yaray la geliyey marakaneecada si wax loogu gunto oo meel kale marka lagu soo xidhayo ay u qabato, yaa yacni markaa waxaas yaroo kale xaaluu la mid yahay. Sidaana culammada qaar baa u fasiray. Adigu calaa kulli xaal mid walba haddii sida lagu fasiriyo haddii saa lagu fasiraba waxaa laga shabbahayaa buurnida yar ayaa laga shabbahayaa inuu la mid yahay laga tilmaamaya, ama beedkaa yar ama markaa guntintaa yare marakaneecada loo sameeyo kale wax loogu guntayo, yacni meesha la buurayo wax yar la gelinayo dabeedna markaa lagu guntayo, yacni markaa macnuhu waa waadix. Laakiin waxaa fiican tafsiirka hore ayaa fiican. Waxaa xajarada laga tilmaamayo shimbir, shimbiraha ka mid a zirrigana looga jeedo beedkiis. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam siday nebiga uga barakaysan jireen, aasaarta nebiga iyo waxa jidhkooda taabtay siday uga barakaysan jireen baa laga qaadanaya. Oo cabbitaanka uu cabbay Saa'ib ibnu Yaziid biyuhu nebigu ku weysaystay jidhka nebiga markaa soo maray, jidhkiisii sharafta badnaa biyaha soo maray ee ka soo dareeray inuu wax u dhigtay oo dabeedna cabbay, waa barakaysi laga barakaysanaayo wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa u taqriiriyo kuma inkirin. Marka inay bannaanayd baa laga qaadanaya. Tabarruk in aasaarta nebiga loo cabbaana inay bannaanayd baa laga qaadanaya, taasaa laga daliishanaya. Ha yeeshee culammadu waxay isweydiiyaan ciddii markaa loo badinayo dad saalixiina inay yihiin, iyagana saasoo kale aasaartooda ma looga barakaysan karaa? Ila nebiga calayhi salaatu wasalaam aasaartiisa waa laga barakaysan jiray, candhuuftiisaa loo dhigan jiray gacmaha, markaasaa jidhka la marin jiray. Yaa biyaha jidhkiisa maray baa wax loo dhigan jiray, markaasaa la cabbi jiray ama laysku shubi jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam timihiisa ka go'ay jidhkiisa markuu feedhanayo timaha ka go'ay ayaa la qaadan jiray. Dadka xanuunsada ayay saxaabadu waxay samayn jireen timaha nebiga calayhi salaatu wasalaam inay biyaha ugu ridaan, oo dabeedna biyaha intay markaa ugu ridaan, yacni qofka biyihii la cabsiiyo, dabeedna timihii lala hadho. Yaa cidda timahaasoo kale haysa inta loo yimaadaa la odhan jiray qof baa naga xanuunsanayee, yacni markaysaga markaa noo geli, markaa waxaan yacni markaa biyo noogu shuba, oo biyaha la qaadan jiray, biyaha yacni la qaadan jiray. Yacni marka aasaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga barakaysan jiray. Awqaadda qaarkood saxaabadu aad baabay u kala boobeen weysadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa aad iyo aad bay u kala boobeen. Maalintii sulxulxudaybiya ninkii gaalka ahaa ee markii dambe waa islaamo, waagii dambe muslim noqdaye, aad buu markaysaa ula yaabay sida marka waxa nebiga ay u jecel yihiin iyo siday aasaartiisa u kala boobayaan iyo sida markaysaa biyaha uu ku weysaysanayo, yacni ay ku siganayaanba inay isku dilaan. Ya yacni markaa aad iyo aad buu ula yaabay. Haddaba dadka kale ee loo filaayo inay saalixiin yihiin aasaartoodii ma laga barakaysan karaa? Oo yacni markaa candhuuftooda hadday tahay iyo biyaha jidhkooda taabtay hadday tahay iyo markaa waxyaalaha la midka ah. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen way ka qiyaas qaateen oo waxay yidhaahdeen dadka saalixiintaana in laga barakaysan karaa laga qaadanayaa, maadaama yacni markaa nebigaba calayhi salaatu wasalaam laga barakaysanaya aasaartiisa. Waana sida marka waxa weeye shuraaxda qaarkood markaysaga ay tilmaameen oo sharaxa marka axaadiista markay sharxayaan ay markaysaga masalada noocaasa aad u soo celceliyeen oo axaadiistan oo kale ka daliishadeen, xadiiskan iyo axaadiista la midka. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay yidhaahdeen tan noocaasi saxiix ma aha, loogamana qiyaas qaadanaayo. Qiyaaskuna waxa uu ku xidhan yahay waa in maqiiskiiyo maqiisu calayhigu isku mid yihiin. Nebigana calayhi salaatu wasalaam cid la midii ma jirto. Farqaa markaysagaa meesha yaalla oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dadka kale dee farqaa u dhexeeyo way kala duwan yihiin. Yaa innaga xaggeenna waxaabaan la hubinba, ila wakhtigii saxaabada waxaabaa la hubay dadka qaarkood salaaxoodii, innaga salaaxeennaan la hubinba. Ghaayatu maa fil amri, waxa ugu weyne ku sugani waxay tahay qofka haddii wanaag ka muuqdo in wanaagga lagu maleeyo oo khayr inuu leeyahoo saalix yahay loo filo ama lagu maleeyo.
Laakiin lama qatcinayo. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axada. Hadduu midkiin yahay mid walaalkii ammaanaaya, yacnii ha yidhaahdo axsibu kada, saasaan u malaynaya ha yidhaahdo. Wallahu xasiibuhu, ilaahay baa xisaabaya. Walaa uzakii cala Allaahi axadan, ilaahayna cidnaba u ammaani maayo, isagaa xaqiiqada og. Waayo salaaxi muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay qofka baatinkiisa iyo qalbigiisa inaad og tahay iimaanka iyo taqwadu inay ku sugantahay. Qofna qofka kale qalbigiisa ma oga. Ya oo qof inaga mida oo qofka kale qalbigiisa ogi ma jiro. Waxaa ku qarsooni waa maxay? Ma munaafiqnima oo waxan waa iska yeelyeelaya, mise waa iimaan iyo taqwo? Ya Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi, wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Yacni Madiine iyo agagaarka reer miyiga Madiine agteeda deggan iyo reer Madiinaba waxaa ku sugan bacdi munaafiqiina oo munaafiqnimada ku mudxay oo ku hoolmay, xarfaan ku ah. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Ilaahay muxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma ogid inay munaafiqiin yihiin ee annagaa og inay munaafiqiin yihiin. Hadda dadka qaarkood oo daahirkooda nebigu arkaayey oo uu garanaayo qaarkood oo Madiine la jooga oo uu nebigu moodaayey inay mu'miniin yihiin, nebigu markaa daahirkooda ka aqbalayey oo aanu xaqiiqatan u ogeyn inay munaafiqiin yihiin, buu Ilaahay wuxuu sheegay inay munaafiqiin yihiin. Ha yaraadaan oo afraad ha ahaadaan, waayo munaafiqiintu waa koobnaayeen oo waa yaraayeen, afraad kooban bay ahaayeen. Marka mar hadday sidaas tahay, dee innagu ma kala garanayno qofkan ma nifaaq baa u qarsoon iyo munaafiqnimo mise iimaan iyo taqwa u qarsoon, garan mayno. Laakiin haddii daahirkiisa wanaag inooga muuqdo, maxaynu ku malaynaynaa? Inuu wanaagsan yahaynu ku malaynaynaa, khayrna waa u rajaynaynaa. Laakiin in khayr lagu maleeyo khayrna loo rajeeyo iyo in la gooyo oo la yidhaahdo waa ilaaba ilaa waa saalix, ya oo waa wanaagsan yahay oo waa taqi oo waa mu'min, waa kala duwan tahay. Rajada iyo malaha markaa wanaagga lagu malaynayaana waa shay, cilmiga yaqiinta ahina waa shay aakhar. Waa qodob. Waa midda kale, salaaxu wuxuu ku xidhan yahay khaatimaduu ku xidhan yahay. Qofkanna ma ogin in khaatimadiisa khayr loogu khatimi doono. Ya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi innama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalladu waxay ku sugan yihiinoo qura, yacni khaatimooyinka ugu dambaysa isku fuuqsanaysa, hadday wanaagsanaato iyo hadday xumaataba. Marka dadka qaarkoodoo muuqaalka sare shay ka wanaagsan la imanaya baa marka dambe caaqibadoodu wax kale ku dambaynaysa, nacuudu billaahi min dalik. Marka dee salaaxii baan markaa la hubinba oo la yaqiinsanayn, si yaqiina loo hubin, ha la maleeye. Dee mid salaaxiisa la malaynaayo ya iyo salaaxii la hubay ee yaqiinta ahaayee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wakadaa cidduu Nebi Maxamed sheegay inay ahlu janno yihiin, sida alcasharatu almubasharuuna biljanna, yacni markaa dee isku mid maaha, looma kala qiyaas qaadan karo. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam ciddii salaaxooda la hubay ee saxaabada nebiga ka mid ahaa ee nebigu uu markaa janno uga markhaati kacay ee Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo baaqi alcashara iyo saxaabo kaleba ka mid ahaayeen, lama soo rarin inay aasaartooda ka barakaysan jireen saxaabadu, oo weysadooda ay biyaha ku weysaysteen la ismarmarin jiray amaba la cabbi jiray, candhuuftooda jidhka la marsan jiray, aasaartooda in laga barakaysan jiray lama soo rarin. Haddii tan noocaasi ay bannaanaan lahaydna ee saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa samayn lahayd. Taasina waa qodob labaad. Waa qodob saddexaade, cidda aasaartooda laga barakaysanayaa halis waxay u tahay inay fitnowdo, ilaa cid janno loo ballanqaaday inaguma sugnee. Oo markuu ruuxii arko iyadoo weysadiisii la yacni markaa la cabbayo, biyuu ku weysaystay, amaba jidhka la marmarinayo, Ama candhuuftiisa iyo xaakadiisa la ismarmarinayo oo sidaa looga barakaysanayo, dee waxaaba dhici kartaa inuu isla big yidhaahdo yaa oo fitnoobo, dee waxa weeye arrinka noocaasi kedisaa dhici karta. Waxaana laynoo diiday qofka hortiisa in laga ammaano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi inta uu arkay nin ammaanaya, qatacta cunuqa saaxibik, yacnii qoorta saaxiibkaa waad goyso, qoorgooyaad ku samaysay, yaa qoorgooyo ayaad ku samaysay. Marka wuxuu halis u yahay qofkan inuu ku fitnoobo ayaa dhici karta. Waata kale waxay halis u tahay isaga laftiisa in lagu lumo, oo dadka qaarkood dee ay markaa xadkiisiiba dhaafiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fitno loogama baqayn, in lagu lumana loogama baqayne. Markuu dee nebigu noolaa haddii lays yidhaahdo markaysa markaa xadgudub lagu sameeyo ama meeshiisa la dhaafiyo, isagaa ka reebaayey oo macsuum buu ahaa. Ilaahay baa dhowray, Ilaahay ayaa dhowray. Saas aawadeed furuuq badan baa u dhaxaysa. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, yacni markaa aasaarta nebiga barakaysadka laga barakaysanaayo lama haleeshiinaayo, yacni markaa dadka kale mid looga qiyaas qaadanaayo maaha. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadii markaa uu duceeyey iyo masaxaaddii uu Saa'ib ibnu Yaziid madaxiisa masaxay way ka muuqatay. Waxaa la soo naqliyaa in alle intii gacantii nebigu gaadhay ee timaha Saa'ib ibnu Yaziid ka mida, yaa isagoo da' noqday xabbad cirraa ma yeelan, madowgii bay ku baaqi noqdeen baa layidhi. Madowgii ayay ku baaqi noqdeen. Meelihii markaa aan gacanta nebigu taaban ayaa cirroobay baa layidhi, ama garhka ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Intii gacanta nebigu calayhi salaatu wasalaam ay taabatay waxay ku sugnaatay, yacni markaa cirrala'aantii bay ku sugnaatay, madowgii bay ku baaqi noqotay. Saa'ib ibnu Yaziid habaryartii magaceeda lama garanaayo. Sidaas aawoodee Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi magaceedii ma taalacan buu yidhi, laakiin hooyadii waxaa la odhan jiray Culaya ayaa hooyadii la odhan jiray, saasuu yidhi. Baabka saddexaad, baabu maa jaa'a fii shacri rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayuu u baab yahay jaa'a ku yimi fii shacri rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama, timihii rasuulka sala allahu aleyh wasalam wixii ku yimi axaadiisee ku soo arooray ee sheegista la sheegaya u baab yahay. Shacri iyo shacari labadaba waa la yidhahdaa, caynka la kordhigo ama la reebo, waana bimacnan. Xadiiska toddobaad, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama kaana yasdilu shacrahu. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu sheegay in rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalama kaana uu ahaa yasdilu shacrahu ama yasdilu shacrahu, timihiisa mid sii daaya ayuu ahaa. Timihiisa mid sii daaya ayaa nebigu ahaan jiray oo aan timaha markaa kala rogin markii hore. Wa kaana almushrikuuna yafruquuna ru'uusahum, gaaladii markaa mushrikiinta ahaydna waxay ahaan jireen yafruquuna qaar kala roga ru'uusahum ay shacra ru'uusihim, timaha madaxooda qaar kala rogay ahaan jireen oo yacni markaa laba qaybood oo kale u kala roga, yacnii qaybba gees baa loo feedhayaa, bartanka inta laga kala rogo ayaa qaybba gees loo feedhayaa. Fa kaana ahlulkitaabi, ahlukitaabku waxay ahaayeen, ahlukitaab waxaa la yidhaahdaa waa yuhuudda iyo kiristaanka weeyi. Ahlukitaabna waxaa loo yidhi qolo waliba waxay u nisbe sheeganaysay oo yuhuudda iyo kiristaanka ka midi kitaab munazala oo la soo dejiyey ayay markaa u nisbe sheeganayeen. Qolada yuhuuddu kitaabkii towraadeed bay u nisbe sheeganayeen, qolada kiristaankuna kitaabkii Injiil ee Ciise lagu soo dejiyey, Nebi Ciise calayhi asalaam, ay iyaguna u nisbe sheeganayeen. Fa kaana ahlulkitaabi, ahlukitaabku waxay ahaan jireen yasdiluuna ru'uusahum, yasdiluuna qaar sii daayaan kala rogin, ru'uusahum ay shacra ru'uusihim, Timaha madaxooda qaar aan kala rogin bay ahaayeene sii daaya, iyagoo isku sii daysan sidaa ku feedha. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, wuxuu ahaan jiray rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, yuxibbu mid jecel inuu yahay buu ahaan jiray muwaafaqata ahlilkitaabi, ahlukitaabka inuu waafaqo ayuu jeclaa waagii hore, fii maa lam yu'mar fiihi bishay, wixii aan waxba laga amrin, wixii aan waxba laga amrin wuxuu jeclaa ahlu kitaabka inuu waafaqo oo mushrikiinta khilaafo, ahlu kitaabka waafaquu jeclaa. Summa faraqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ra'sahu. Intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kala jeexay ra'sahu, ay shacra ra'sihi, timaha madaxiisuu kala jeexayoo yacni markaa qaybba gees u feedhay. Intuu bartanka ka kala qaybiyey ayuu qaybba gees u feedhay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu ka hadlayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu timihiisa u geli jiray. Ruuxu markaa time hadduu leeyahay, timaha waa inuu markaa yacni markaa sharfaa, timaha feedhaa, timaha subkaa. Waa xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yidhi: man kaana lahu shacrun falyukrimhu. Kii timalihi timaha ha sharfo, kii timalihi timaha ha sharfo. Xadiiskaasina waa xadiis qawi ah. Sharfista timaha la sharfayaa waxay noqonayaan waa subkidda la subkaayo iyo feedhista la feedhayo, la hagaajinayo. Taasaa waxay tahay sharaftii la sharfayey. In la maydho, la nadiifiyo waa kow. Mar labaadka in markaa la subko ama saliid la mariyo ama subag kolba mid la marinaayaba laba. Mar saddexaadka in la feedho, yacni saddexdaa arrin lagu sameeyo, saddexdaa arrin lagu sameeyo: in nadaafaddooda la hagaajiyo, la maydho, mar labaadka markaysa markaa in la subko, mar saddexaadka in la feedho. Taasaa waxay tahay ikraamkii timaha la sharfaayay noqonaysa. Timaha in lala baxaa laynama amrinoo lama odhan timaha la baxa, aan ka ahayn timaha garhka. Timaha garhka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la baxay, waxaanu markaa amray in la sii daayo. Amar nebi baa la hayaa, ficil keliya ma aha. Wuxuu nebigu amrayaa in la sii daayo. Acfu lixa, wafiru lixa, arkhu lixa, garhka sii daayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya waalamru yaqtadii alwujuub, sida qaacidada usuuliga tilmaamayso, amarku wuxuu faa'iideeyaa wujuub buu faa'ideeya, waa qaacida usuuliya. Marka waa naskan waa lagu dabaqaya, waa amar rasuul wey. Amarkaa wax wujuubkii ka leexiyana lama hayo, wax wujuubkii ka leexiyana lama hayo. Ee timaha garhka xiirista la xiirayaa waa mid xaaraana weeyi, culammaduna ay isla oggol yihiin. Culammada qaarkoodna ay ku soo naqliyeen ijmaac, oo Ibnu Xazmi waghayruhu waxay ku soo naqliyeen ijmaac culammadu isku waafaqsan yihiin. Waxaanay tilmaameen timaha markaa garhka xiirista la xiiraayo oo yacni markaa la muldhinayaa inay tahay yacni mid xaaraana oo misle ay tahay, yacni markaa culammadu isku waafaqsan yihiin, in la sii daayana ay faral tahay. Afarta markaa madhaboodna mid walba waa nasgareeyeen, culammada kalena waa tilmaameen. Marka saas aawadeed garhka iyo timaha madaxu ma sinna. Garhka yacni naskiiyo ijmaacii baa labaduba ku sugan yihiin in xiiristoodu aynay bannaanayn. Amaa timaha madaxa in la xiiraa waa bannaan tahay, oo yacni waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: ixliquuhu kullah aw itrukuuhu kullah, xadiiska saxiixa. Waxaa dhacday yacni nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam inaan markaa timihii qayb la xiiray, qaybna la daayey. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ama wada xiira ama wada daaya, ama wada xiira ama wada daaya. Ma odhan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam daaya, ma odhan. Yaa waxaa markaa Imaamu Nawawi odhanaya xadiiskaa markuu sharxaayo, waxaa laga qaadanayaa timaha in la xiiro iyo in la daayaa labaduba inay jaa'is yihiin oo bannaan yihiin, labaduba inay bannaan yihiin ayaa markaa laga qaadanaya. Markaa saas aawadeed timaha madaxa Yacni marka waxa weye xiiristoodu waa bannaan tahay, labaxooduna waa bannaan tahay, in lala baxana waa bannaan tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wakhtigan markaa timaha uu la baxayey marna waa kala rogay, marna isagaan kala rogin buu sii daayey. Xiirista timaha la xiirayana ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen mar xiirista la xiiraya waxay noqonaysaa nusukun wa cibaada, marna xiirista la xiirayaa waxay noqonaysaa yacni xaajatun wa dawaa, waa xaaje iyo daway noqonaysaa. Marna xiirista la xiirayaa waxay noqonaysaa yacni markaa shirkun aw macsiya, ama shirki bay noqonaysaa ama macsiyay noqonaysaa. Axwaasha way kala duwantah, axwaasha way kala duwantah. Xiirista markaa timaha la xiirayaa mar waa nusukun wa cibaado oo haddii markaa ruuxu xaj ama cumro yacnii uu ka xalaaloobayo oo xajkii ama cumradii buu la yimi, dee xiirista timaha la xiirayaa waa cibaado ilaahay lagu caabudaayo, afdalna weeye in la xiiraa, in la gaabiyaana bannaan markaa nusuka cinda taxallul waa yahay. Marka waxa weeye xaaladda waa nusukun, waa cibaada weeye. Marna waxa weeye waa shirkun aw macsiya, ama waa shirki ama waa macsiyo. Oo dadka qaarkood waxay sameeyaan yacnii awqaadda qaarkood ayay waxay booqanayaan xabaalay ziyaaranayaan, ama ciday awliye u qabaan xabaalahood bay ziyaaranayaan. Markaasaa tashbiih xajkii ay ku shabbahayaan baa timihii loo xiirayaa. Dee taasi waxay noqonaysaa bay nooc shirki ay noqonaysa, nooc shirki ay noqonaysa. Xajka xabaalaha loo xajinaayo oo dabeedna markaa la odhanaayo waxa weeye markaa waxaa lala imanayaa yacni tawaafyadii iyo timaxiirkii iyo ashyaadii baa lala imanayaa oo waxa weeye xaj baa laga raadinayaa. Ta noocaasi waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Marna macsi ay noqonaysaa aan shirki ahaynoo cinda almasaa'ib in la xiirto. Yaa bari'a min alsaaliqati waalxaaliqati waashaaqa. Yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka beri noqday yacnii qofka xiiranaya marka musiibada, yaa yacni ta barooranaysa iyo ta xiiranaysa iyo ta dharkeeda dildillaacinaysa cinda almasaa'ib, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka beri noqday. Markaana waa macsiyo, waa macsiyo aan shirki ahayn. Culamada qaarkood shirkun oo macsiya way isku dareen, laakiin in la kala qaado ayaa fiican oo laba laga kala dhigo. Marna waa xaajatun wa dawaa, waa baahi weeye ama dawo weeye, oo dee waxa weeye marka uu ruuxu ay noqotoo kale caafimaad ahaan inuu ugu baahdo inuu xiiro, dee waxa weye waa xaajatun wa dawaa weeye, ama huurtimihii ku noqdaan, waxa weeye xaaladda caynkaasoo kale ah iyadu waa xaajatun wa dawaa weeye. Marka tafaasiisha caynkaasaa ku sugan. Asalka hadalka wuxuu u sugnaaday alcallaamatu Ibnulqayim oo markiisa markaa Zaadulmacaadka ayaad markaa ku arki kartaa. Waa yahay. Aan u soo noqonno xadiiskan. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waagii hore wixii aan laga reebin inuu jeclaa ahlu kitaabka inuu waafaqo, wixii waxba aan laga amrin ahlu kitaabka inuu waafaqo ayuu jeclaa. Oo markay mushrikiin iyo ahlu kitaab ay tahay labada kee la qaatay, yacnii mushrikiinta iyo ahlu kitaabka labada waxa la qaatay ahlu kitaabka, ahlu kitaabka la qaatay. Mushrikiinta aan ahlu kitaabka ahayn baa ka sii xun ahlu kitaabka ka xun. Saas aawadeed mushrikiinta dee dumarkooda in la guursadaa ma bannaano, oo gabadh mushrikad ah guurkeedu ma bannaana. Laakiin qofkii dumar ee kitaabiyadda ahayd ee ahlu kitaabka ahayd guurkeedu waa bannaan yahay. Yaa hadday gabadh muxsanaata oo dhowrsoon guurkeedu waa bannaan yahay. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Yacni waa tii Ilaahay inoogu sheegay aayatulmaa'ida, aayadda suuratulmaa'ida ku sugan waatuu Ilaahay inoogu sheegay. Marka maadaama midna guurkeedii bataatanba uu yahay marka mid muxaram ah oo aan bannaanayn, midna guurkeedii yaa waa kitaabiyaddii ay u bannaan yahay, waxaa halkaa ka imanaysaa dee inay markaa iyadu ka roon tahay oo ayaa markaa ka imanaysa oo ka dhowdahay.
Waa midda labaade, yacni ahlu kitaabka dabaa'ixdoodu waa bannaan yihiin, waxay gowracaan ee iyaga markaa kitaabkoodii xalaasha ugu ahaa yacnii waa la cunayaa, oo muslimiintu inay cunaan baa u bannaan. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, waata Ilaahay yidhi. Ya laakiin mushrikiintu waxay gowracaan itlaaqan ma bannaana. Yacni markaa sidaas aawadeed ahlu kitaabkaa labada ka dhow mushrikiinta kale iyagaa ka dhow. Sidaas aawadeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muwaafaqadooda u jeclaa iyaga inuu waafaqo wixii aan waxba laga amrin, si u soo dhoweeyo oo u soo jiido oo mushrikiinta u khilaafay. Laakiin waagii dambe markii carabtii mushrikiinta ahaan jirtay ay islaamtay, carabtana caadadoodu ay ahayd inay timaha kala rogaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam dee xaaladdaa waa wuxuu u soo noqday kala roggii timaha uu kala rogayey. Ya yacni markaa kala roggii timaha uu kala rogayey ayuu markaa u soo noqday. Suma faraqa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ra'sahu. Marka timaha in la kala rogaa waa mid markaa mubaaxa weeye, waa mid mubaaxa weeyo bannaan. Yacni waxyaalaha caynkaasa waxaa laga qaataa ibaaxa laga qaataa, ibaaxo ayaa laga qaataa. Waana marka waxay yidhahdeen culammadu, yacni caadatulbaled baa la waafaqaa oo lala yimaadaa. Marka taana saas yadaa weeye. Ghaayatu maa fil amri waxaa la odhan karaa la baxa timaha lala baxayaa, yacni markaa xiirista waa ka fiican yahy, waa la odhan karaa, waa la odhan karaa. Laakiin sunno tacabudiya yacni ma aha bay kollay markaysa markaa culamo badani marka ay yidhaahdaan. Oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni waxyaalaha qaarkoodna sunanulcaada iyo sunanu yacni markaa cibaada ayaa loo qaybiyaa, yacni saas yadaa baa loo qaybiyaa. Yacni waxyaalaha sunanulcaada ama jibillada ah waxaa laga qaataa xukun sharciga waa laga qaataa, laakiin xukunka laga qaadanaya waa ibaaxo. Ibaaxaduna waxay ka mid tahay min alaxkaam alsharciya, axkaamta sharciga ah ayay markaa ka mid tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taana saas yada ah ee weeye. Wax amaroo nebiga laga hayo uu yidhi markaysagaa timaha kala roga ma jiro. Halka markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam garhka uu amray in la sii daayo uu amro amar nebi la hayo. Dadka qaarkood garhkii uu nebigu sii daayey ee weligii marnaba aanu xiirin, marnaba aanu gaabin, marnaba aanu xiirin, gaabin iyo xiirin midnaba aanu ku samayn, uuna amray in la sii daayo, uuna sheegay in markaa yacni la khilaafo gaalada oo garhka la sii daayo, yacni shaarubahana la gaabiyo, ayaa garhkii caynkaas ahaa ee sidaa loo adkeeyey xiirayaan. Dabeedna markaasaa waxa weeye midaanu nebigu amrin calayhi salaatu wasalaamna waxay ka dhigayaan mid adag bay ka dhigayaanoo ay leeyihiin markaa waa in la kala rogaa, yacni timaha ilaaba ilaa oo la sii daayaa, yacni saas marka ay leeyihiin. Culamadiina waa kuwaa tilmaamaya inay tahay mid walba inay bannaan tahay, in la sii daayo oo la kala rogo iyo inaan la kala rogin labada mid waliba bannaan tahay. Waxaanay culammadu yidhahdeen caadatulbeled baa la waafaqaa si aanu qofku u noqon tuka baalcadaanu u noqon. Waxyaalaha shuhrada markaa la yidhaahdo waa la yska ilaaliyaaye, caadatulbeled baa la waafaqaa waxyaalaha ku saabsan, yacni markaa yacni caadaadka ku saabsan xagga markaysaga dharka iyo yacni markaa timaha iyo waxyaalaha la midka ah. Shay dadkii ghariib ku ah ay dadkii la yaabayaan oo caadadii beledka aan ka mid ahayn inuu qofku markaysa markaa la yimaado oo shuhra ay ku sugan tahay oo tuka baalcad uu noqonayo inuu markaa la yimaado markaysa waxa ma aha, waa inuu caadatulbeled waafaqo ayaa markaa sunnadu tahayba bacdu ahlicilmi yidhaahdaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.